Dalku ka soo doogay inkaar baad mooddaa inay ummadda ku habsatay. Kii aynu saano kalaa ka raynayaba kadarun buu noqonaya, kadarihii koobaad buu noqonaya. Marka horta dalku aad buu mashaakilkiisu u badan yahay. Iyada xaggii siyaasaddana waynu ka curyaanayba. Dalka maanta cidaynu saaxiib ku leenay ma jirto, hadday Afrika tay, hadday Yurub tay, hadday Carab tay, hadday cid kastaba tay, bari iyo galbeed toona waxaynu saaxiib ku leenay ma jirto. Somaliland gooni u taaganna waynu ku dhawaaqnay. Cid wax inoo tidhaahda iyo cidaynu wax barro iyo cidaynu maanta ku tiirsanno midnaba ma hayno. Koonfurna waxaa ka dhalatay mid saxsaxo inaga daran, waynu nagu noqonayno awliyo ayaa koonfurna ka dhalatay, awooddeediina isugu geysay Somaliland sidaad cidhiidhi u gelin lahayd. Dadkii ilmaha ayaa inaga celin lahaana ma hayno. Aqoon-yahankii dalkana meelu jiro ma garanayo anugu. Dalka aqoon-yahan badan buu yeeshay, dad badan baa wax bartay, qaar horuu joogay baa jira. Waxayniba qabyaaladunbay isugu soo ururtay reer hebel iyo maqaad yaroo xun oo aynu qaad ku ruugayno. Markaa dhallinyaroy, rajada Ilaahay baynu ka sugaynaa, laakiin wax maanta aniga ii muuqdaa ma jiraan. Xoolaheennii waxaa inoogu daran Jabuuti, waa tanoo dhan bay inaga xidhanayso. Geelinni waxa laga dhoofiyaa Jabuuti, geelinni Jabuuti baa laga dhoofiyaa. Dekedda dekedaa ugu wanaagsanna waynu leenahay. Dekedda waxaa la yidhi waa la kordhinayaa, 11 wiish baa loogu yimi maalintaa, laba kama shaqayso. Lacagtii meelay martay lama garanaayo, wax inooga soo faa'iido aynu ka qaadanno ma garanayno, wax ilaa maantadaa laga qabtayna ma garanayno, iyadaa laga xoogsadaa. Wax alla wixii mashaariic ahaa ee dalka la keeni lahaana waa layska cunay un lacagtoodii. Waxaad ka soo qaadaa biyihii lalahaa ballaadhinta ee mise lacagyo baa lagu cunaa. Soomaaliya mid ina siisay, Abudabi baa mid ina siisay, Carabta kalaa qaar ina siiyey. Intiiba xunba weyna waa aragteenoo xaaladiisu caynkaytay waynu ogni. Dhowr baraago badan baa loo sameeyey. Maalin walba riwaayad baa joogta laleeyahay biyihiis waan Hargeysa waanu soo gaadhinaynaa 5 sannadood, 2 sannadood, waxaasuu inagu qaadanaya. Waxba kama jiraan. Waxaynu noqonnay dugaag xoogsataa, nin waliba dhaqaale gaara buu doonayaa inuu samaysto. Ummadda cid ka warwaraysaa ma jirto. Golayaashina way dhinteen, ma noola labada gole midnaba. Sababta ay tay dee kurtii baynu aragnaaye, maxaad inta kalena u malaynaysa? Cabdi odaygii Cabdiwaraabaa yidhi maalin, waxaan u malaynayaa Siilaanyo inuu la hadlayo, dalku kurtu ka buka, dee kurba male maanta. Waxaan ku soo koobayaa aan leeyahay Ilaahay bay leeyihiin dadkan maanta. Maalin walba doolarku weji buu leeyahay, wuu gabadhacaynayaa, maalinba meel ma joogo, maalin cirku marayaa, maalina mid ka daran. Waxa laynoo keenayaa wax maaha, shaybaadh aynu wax ku baadhno aynu iskaga baadhno male. Dadkii xanuun buu wada qabaa, dhakhtaraynu geyno ma jiro. Dad badan oo ajanabiya baa dalka ka buuxo, waxay noo qabanayaan ma garanayo. Waxaas wax dalkay qandaraasay ka qaataan, waxna dhakhaatiir baa lagu sheegaa. Qof keliya oo carruura inooma daweyn karaan. Itoobiya aynu ku yaaci jiro, iyaduna waatan albaabada u xidhmeen. Markaa waxa iga waraysataan oo aniga ii muuqataa ma jirto. Waxaynu u taagannahay ninkii intuu awr soo xidhiidhiyey dhaana ayuu kii u dambeeyey kii u horreeyey buu isku xidhay, Ilaahu jidi bixi buu yidhi. Sidaasay awrtiina isagu meeraysanaysa, Ilaahu jidi bixi. Waar dee waxaynu taagannahay Ilaahu jidi bixi. Waxaa aniga kaloo iga weydiisaan ma garanayo.
Sicir bararka xadhkaha goostay, maxaa xal u haya lagaga bixi karaa?
Sixir bararka xal aynu maanta u helaynaa ma jirto. Sababto ay tahay saddex shay oo isgalay baanu maanta xalba u lahayn. Waayo bacamishtarigeenni iimaanlaawayaal bay noqday. Bacamishtarigeenni waa iimaanlaawayaal. Intuu ninka 10 tan ka soo iibiyo ayuu ka soo daba qaadaya. Intii uu siinayay kuu 10-ka tan ka soo iibiyey in ka hoosayso ka siinaya. Keeriyuuni isagaa ku iibinaya, isagaa keeriyooni ku iibinaya, isagaa bakhaarka ku iibinaya, isagaa dukaanka yar ku iibinaya. Dee noocaasu laguma kala bacamistareeyo. Caalamku sidaa mu ahayn. Ninka hooliisankee wax keenaa Halkiisaa wax lagaga soo iibsan jiray. Dabeedna kaas ummaddu way sii faa'iidi jirtay. Markaa bacamshtarigeeni waxay noqdeen iimaanlayaal. Cid daba taagan oo ilaalinaysa oo waxaan daba joogtaana ma jirto. Ilaa maanta wuxuu dabadda ka soo siisto cidowgii ma jirto. Kiishka bariiska ah ee weliba ah kuwan sancada dambe ahee la farsameeyey wuxuu soo siisto ma garanayno. Inta uu miskiinku ku iibiyo in kasii yar miskiin ku iibinaya. Dowlad maanta ilaalinaysaa ma jirto. Dee markaa halkaa iyada ha waraysaninba, waxaanad u eegin war bal tikadan aynu Etoobiya waynu ka xidhannay, albaabkii ugu horreeyey aynu lahayn Etoobiya aha, halkanaa laynoo jeheeyay Abudabi. Dekedeennii iyada qaadata lacagtiisii habeen walba inta la sarfaabaa iyadoo doolara la geeya. Sidaad uga bixi kartaa sixir barar adigu? Yaa innagiibaa abuuraynee oo ka samaysanba sixir barare kama bixi karno. Marka waxaan leeyahay ha loo dhabar dhallinyarada, wuxuun baan faraya dhabar adeyga inta wakhtigu isbeddelayo. Wakhti baynu leenoo wuu imanayaaye, dhabar adeyga annagu waanu ka gabownay.
Xaaladda deegaanka Tukaraq ka aloosan ee ka taagan ee Somaliland iyo Puntland ay isku hayaan, baladayada ka war.
Taasuu dagaal ka dhici maayo Tukaraq, runtaan idiin sheegaya, wax Tukaraq ka dhacayaa ma jiraan. Sababto ay tahay reerkaas Tukaraq ma jeerteen baa halkaa jooga, cid kale isma haynoo daarooda. Ma jeerteen wuu iskhilaafsan yahay. Madaxweynahan imanka jooga waa la diidan yahay. Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud labaduba waa diidan yahay, isna waa nin Ciise Maxamuuda. Labaduba dagaalka way kaga baxeen. Labaduba iyagaa doonaya inay maanta qoladan boqortooyada Cusmaan Maxamuud baa doonaysa kursiga, isna inuu uga kaca dooni maayo. Sidaa aynu inagu isu sudhannay mararka qaar markay doorasha timaado ayay isu suran yihiin. Ha u qaadanina in halkaa dagaal ka dhacayo. Mideeda kale, IGAD iyo Yurub labadiiba inay halkaa dagaal ka dhaco dooni maayaan, iyagaa ku dhex jira halkaa iyada. Ha u qaadanina. Weliba waa innaga rag badan bay nagaga dhinta oo 100 iyo siyaadaa, waxba yaan laguu qarin, dhaawacuna ka daraa. Goor kastaba ha gaadho, waa laynaga soo rarayaa, waxa gambadhaa layna keenaya. Taana ku qorta buugga. Dagaal ka dhacay iska daayo, innaga in layna soo raro gambadha layna keeno, taasaan idinku bishaaraynaya, waa dhab. Run weeye.
Golayaashu doorashay gelayaan. Madaxweynaha Somaliland kootu uu xidhay haweenka inay galaan doorasho. Hadda arrintaa kootada.
Doorasha dalkeena ka dhici mayso, taa oo qaadan. Innagaa siyaasadda isku hayna. Somaliland waxay wax ku ahayd isku xidhnaanta, isku duubnaanta, isku midnimada ayay isku ahayd. Laba garab iyo calool baynu nahay, calooshii bay saysa oo qaybsan. Intay calooshu qaybsantay Somaliland hagaagi mayso. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tidhahdaa haragadhi iiga kac mooyaane iiga durug male. In yaroo waxaynu isku haysanaa bilaale hoostii ku jira. Rajo kaloo aynu eegaynaa ma jirto, waddaniyad kaloo inagu jirtaa ma jirto. Qabiilinimaynoo kala fadhinaa maanta. Mar haddaad qabiili u kala fadhido, dhallinyaroy, waxaagu socon maayaan, mana jirto doorasho dhacaysaana ma jirto. Soo kumuu dhamaacin ninka bidaarta leh ee la yidhaahdo Ciro, doorasho anigu ma gelayo, waa ka dhab. Ummad badan baa ku raacaysa, Garxajisa ka la sheegayo o dhan wuu ku raacaya, waa hubaal. Aad baan xogaal dalka u ah, waan iskaga aamusay anigu siyaasadda iyo waxba, xogogaal baan dalka u ahay. Mar haddii dadku qaybsamo, labada garabna waynaga didayaan. Haddaynu inagu qaybsano, iyana geli maayaan. Kuwa ugu ladan ayaan gelayninoo wax kale u jeeda. War dalkan waddaniyad baan jirin, ummad baan jirin. Ina Cigaal wax ka dambeeyey waxaa jira ninkii Gudabiirta, wax kaloo ka dambeeyey ma jiro. Ina Cigaal dhulkuu seesku u dhigay, annagoo soo dagaalanaan dhaawacay baan anigu halkan ugunoo nabadda aanu xidhno, seesku u dhigay. Dalku maalintaa isagoo sii buuxay baa loo yimi oo farsamuu sameeyo, waa lagu heshiiyo, heshiis wanaagsan baa ka dhacay. Kii ninkii Samaroonna sidiibu ku waday. Laba intii Kulmiya yimi dalku nabad ma ahayn, hoostuu ka qiiqaayay. Dadkuna xabad ma doonaayo. Dalka waa la degay, nin walba hantidiisii dalkuu geliyey, qof xabad ridayaana ma jiro. Laakiin siyaasaddaa lagu kala fogi, taa xabad ha uga baqina, laakiin siyaasaddii waa lagu kala fogi.
Waa la isku tuhmay, waa la isku nacay, waa la isugu daraaday, ma jirto taas. Kootada la xidhaayo anigu ma raacsan. Horta dumarka xuquuq way leeyihin, ha loo badiyaba iyaga wasiirada iyo DG-da, laakiin dalka haddii koota laga xidho oo leehdo aan koota dadka ku kalno, ninaha ku helo 5000 ama iyo wax ka sarreeya, ninna 1000 iyo wax ka hooseeya ama bilaash ha lagu siiyo, heshiin maayo. Taa anigu ma raacsan, ma ayidsan anigu taa.
Isbeddelka siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka dhacay saameyn noocee ah innaga ka dowlad ahaan nagu yeelanaya
Itoobiya waa dowlad weyn. Ninkan la qabtayna dalka isagaa in Soomaalida isagaa cidhiidhi geliyo, gacan adag buu ku qabtay. Ninka had iyo jeer dictatorkaana dhibaatadu isaga ku dambaysa. Halkii Afweyne maray buu maray kaas, wax kale isagu ma jiraan, dibna loo arki maayo. Mashaakilkana isagaa abuuray, cid walba isagaa ku abuuray, boobkan maanta dhacayna isagaa ka koowahaa. Innaga waxba inagu yeelan mayso. Biliilaqaysigaa halkaa lagu hor joogsado un inaanu ina soo gelin baynu Ilaahay ka baryayna, waayo dalkeenna uma wanaagsanaa. Innagaa layna biliilaqaystay, afarta kooraba loola kacay waxaynii waktigaynu dalkeenna baabi'inayno islaam Afweyne iska rida, Afweyne ridnay, laakiin aan ridne wax barnaamijoo aynu yeelannay oo horumara oo waxayna aynu ku socodnaa ma jiraa? Maya. Maalintaa hebel annaga ma madaxweynahanu annaga nama quseeyuun baynu lahay. Ina Cigaal raggii la dagaalamay baana, raggii heshiiska u keenayna waana. Markaanu 7 sannadood dagaalamaynaanu waxba ka soo reyn weydey ayaanu nidhi war maxaa dana, waanu ku soo noqonno. Isna wuxuu yidhi dagaalkii hore siyaasad buu ahaaye, ha la heshiiyo. Anoo afar nin watabaan halkan ugu yimi guurtidii isaga. Isagu maalintaasuu yidhi ii keen Habar Yoonis 60 iyo suldaankii Suldaan Ciisaan keenay. Nabadda kow anagaa ka ahaa, way xidhantay. Sidaas wanaagsan buu inoo dhigay, barnaamij wanaagsan buu inoo sameeyey. Meedii ninkii kalena raadkiisii buu raacay. Waa taynu nidhi dhingad baanu kaga soo saaraynaa meesha aynu qabyaaladda u sheeganay. Miyaynu ilownay maalintaa? Malaa rag yaryar baa haydeen. Waxaynu waa qabyaaladda. Ilaahay taa haynaga daweeye. Ilaa aynu taa ka dawowno ma lihin rajo. Ragga mustaqbalkuna taqribaysa ee dilaysa waa qabyaalad. Waayo adiga inankayganu maxaa isu tihin? Laba wada dhasho wadaniina baa tihin, meel baa ka soo wada jeedaan, isku diin baa tihin, isku af baa tihin, gobol baa ku wada dhalateen. Maxaa kala riixan kartaan? Wax alla waxaa kala riixan kartaan ma jirta. Haddana habeenkii umaynu wax la kala faqaynaa, war waxbaa dee inugu dhex jiraa. Marka inta taasu jirtana waxba ma jiraan baan idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawiraan kaa qaaday.